Xaflad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana maamuuskeedu uu ahaa mid aad u qiimo badan, ayaa maanta waxay ka dhacday dugsiga loogu magacdaray abwaankii qoray afka Soomaaliga ee Kadare. Xafladan ayaa lagu maamuusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed, taasoo si wadajira usoo qabanqaabiyeen ardayda, macalimiinta iyo maamulka dugsiga. Xafladda ayaa ujeedadu ahayd in lagu bogaadiyo kaalinta muhiimka ah ee macalimiintu ka qaataan waxbarashada iyo horumarka bulshada. Intii ay xafladdu socotay, waxaa hadallo dhiirigelin iyo mahadcelin isugu jira ka jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta dugsiga. Waxay dhammaantood sheegeen muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay mustaqbalka ardayda iyo sida macalinku yahay tiirka ugu weyn ee koritaanka ubadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, arday badan ayaa fursad u helay inay hadal kooban ka jeediyaan munaasabadda, iyagoo muujiya qadarin, mahadcelin iyo ixtiraam ay u hayaan macalimiintooda. Ardaydu waxay tilmaameen in macalimiinta dugsigu yihiin hagayaal u horseeda aqoon, anshax iyo himilo suuban. Maamulka iskuulka ayaa dhankooda uga mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha, iyagoo sheegay in maalintan ay tahay mid lagu xuso doorka weyn ee macalimiintu ku leeyihiin dhismaha bulshada iyo qaranka. Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadashay marwadii abwaanka, waxayna sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la dhiirigeliyo macalimiinta, kuwa oo ku jira howl adag iyo juhd soo saarid ummadda Soomaaliyeed, waxayna lama huraan u tahay in qaranka iyo horumarkiisa haddii la doonayo in la garab istaago macalimiinta Soomaaliyeed oo har iyo habeen diyaar u ah inay soo saaraan ubaxan aadka u quruxda badan. Xafladda ayaa ugu dambeyn kusoo ilaatay jawi farxad iyo xushmad ah, iyadoo dhammaan ardayda, macalimiinta, maamulka iyo waalidkuba sheegeen in mar walba loo taagan yahay garab istaagga macalinka Soomaaliyeed.